Wallahi been maaha, sawirkiisa xataa halkanaa soo dhigay. Imaaraadkuna de ragga aad bay u dilaan, waa taqaanaa, xiniyahay maxaa ka dilaan. Horta odaygii Beyle waxaa lagu dilay Soomaaliya aad u shaqayn jirtay, maxaa Somaliland ku daba dhigay Cabdiraxmaan Ciro? Bal niyow ninkan Cabdiraxmaan Ciro dalka u dooranay baad aad la yaabaysaa. Maxaa dabageliyey ninkan? Maxaa uu kaxaysta ninkan? Somadka Cabdiraxmaan Ciro wuu ku qalday, naga daaya Cabdiraxmaan Ciro niyow, isaga laftiisu waa qalday. Muxuu ka kaxaystay? Bal nin isagiiba 100 dembi galay buu sii kaxaystay oo shandad ku ritay. Markii madaarkaa lagala degay, kood walba oo lagu dhuftay waa la dilay. Cadaabaha la jirsiyaan kuwa waxbana lama soo dhaweynayo. Annagaa nin dadka runtuu sheegaynay, maxaa la soo dhaweeyey? Habeen walba soo mawlid dadka waa la soo dhaweeyey. Maxaanu dhahnaa? Yaa la soo dhaweeyey de? Hal fiideo lama haye, hal sawir lama hayo. Maxay ti sawirkii waa la dhaafay baadna leedahay? Maxaa la dhaafay? Waxaa la soo dhaweeyey ma jirta. Dadka beentaa laga daayay niyo. Cishan niyo lagu jiray anagoo garamayn oonu garanayna meesha lagu jiray, wax badan baanu qaranay. Wax la soo dhaweeyey ma jirto. Dowladdiiba way deensantayba, waa dowlad deensanba. Kulaha Cabdiraxmaan Ciro berri baan Balligubadle iyo Salaxlay qabanaya. Maxaad ka qaban doontaa de? Maxaad meesha siigada weyn le ee qoladii Arab buu tegaya, Arabo deegaankiisuba wada siiga yahay. Ta kale sidaad arbaca nafar iyagana waan gelaya, iyaga karbaashku ku wanaagsan yahay. Arbaca nafar beryaha maan karba war reer waloo la karbaashaaba laandheeratin aamusa. Sideed arbaca nafar aad ugu dhistaa waddo Cabdiraxmaan Cire? Ya arbaca nafar sideed waddo ugu dhistaa? Codna may siin magaraysaa kursiga kumay dooran. Sidee lagu dhisi karaa arbaca nafar magaalada waddadan Balligubadle? Iyagu ha dhistaan dee. Hahey, mashruuca waddada waa laga soo wareejinayaa Balligubadle, taa Ceere Gaabaha la dhiso. 4K mee waanu soo socday kaadii 4K. Arrimo qaladaad badan bay sameeyeen oo ay media ka sameeyeen askartoodii oo ka hadlaya caawa iyo xasuusiya yaana iloobin. Waxa weeye shaashadana la garaaco. Okay, waddadan Balligubadle waa in Ceere Gaaba loo wareejiyaa. Deegaankaagii baanad dhisin, tolkaa baanad wax u dhisin. Cabdiraxmaan Cirow Balligubadlaan berri tegaya, ha noo tegin Balligubadle. Maxaad u tegaysa? Muuse Bixi bay daba ordayeen. War Muuse Bixi bay 90% ahaayeen. Cabdilaahi Darawal kii loodhan jiray muxuu ah? Miyaanu lahayn? Ma garanaysaa? Cod yaan la siin. Cabdilaahi Darawal waddada ha u dhiso, annagu wadda loo dhisi maayo. Waa baraanki, waxaan waxba kama jiraan. Haddii maca berri ladiin dhagax dhigo, haa, Salaxley waddadeeda way dhisantahay. Annagu dee waddada waa dhisanay. Mee Salaxley wadda uma baahna, dad baa Salaxley. War annagu haddaan nahay qolada CL la yidhaha, CL meesha ugu qoran tahay TikTok waxaan jooga CL baa ugu qoran soo maha? Oo Cidagale, Dhamacda Daawud baa loo yaqaana, Dhamacda Daawud. Annagu haddaan Cidagalan nahay waddo uma baahnin, ganacsataanu leenahay. Shan tijaaro, tijaarta ugu waaweyn Somaliland iyo dabaqadda dhexoo dhan dadka ganacsada maca kuwa suuqa waxay doonaan ku iibiya waa annaga. Halkaas hilibka macaa ku dhe, macaa hilibka laftiisa ku dar. Anigu dee ma diidayno hilibka laftiisa, maqaar baa diidaya. War hilibkaan iibinaa haddaan doonno, inkaas faar bay ka dhiganaya, laakiin ma hilibka aanu iibinaa waxa weeye waa hilibka shiilan baanu iibinaa, hilibka shiilan baanu iibinaa. Marka waxa weeye annaga waddadayda waa dhisan tahay, ganacsatadeydana waa joogaan. Annaga wadda lanooma soo qaadhaamo. Dadkan loo qaadhaamayo ee jabcadaha sita ee kurtimada ah anagu ma nihin adeer, ma nihin adeer. Waxaa bidixda lagu salaama ma nihin adeer. Waddana cid ugama baahnin, walaa dowlad baananu baahnayn. Aad iyo aad. Waar hambalyadii Puntland waan diray, Suldaan, hambalyadii Puntland dir. Waar niyo guulaysta reer Puntlandow. Dee waxa weeye haddaanu isna hambalyo dir, dad baaba halkan afkana goosanayoo leh maxaa Puntland loogu hambalyeynaya? Oo waayo waa cadowgeena kulaha. War anugu ma jeerteen cadow nooma aha. Ma jeerteen, majeerteenku waa niman gobo geeluna u dhalay. Mawduuca waa kusoo noqonayaa waddada iyo madaxweynaha. Majeerteenku waa niman gobo geeluna u dhalay buu yidhi ninkii jire Cidagale. Gool bay u loogaan nin aan gaajo badan qabin. Marka waxa weeye nimankaa Puntland, nimankaa Daacish baabiya, waa idin taageersannahay, welibana waa idiin soo gurmanaynaa. Ciddii meelaha ka qunuudaysa le reer Puntland maxaa lagu hambalyaynayaana? Dee adeer, qunuudda nagala tag. Annagu waxa weeye dadka Al-Shabaab la dagaalamayso iyo argagixiso caalamiya xaq waxay nugu leeyihin inaan garab istaagno. Iyaguba haddii iminka lasoo weeraro, iminka buurtii Habla Naasood baa lagu jiraa. Habla Naasood buurtoodii Daacish baa soo gashay. Buurtii Hargeysa u dhaweyd bay Daacish soo gashay. Waayo haddaba adna iska saar de wakaas ya iska saar buurtaas Habla Naasood ee Hargeysa u dhow, soo ma garanaysaan? War dee buurtii labada naas lahayd ma garanaysaa?
Buurtii labada naas lahayd, labada naas lahayd ee garanayseen ee inanta ahayd, inantii quruxda badnayd, buurtii waxa galay niman isku xidhan oo garhku intaa leegyahay oo Suuriyaana oo mid walba la baxayo Yunus binu Khasraj iyo Aws binu Khasraj midhan baa galay meeshii. Buurtii ha isku tegina Naasa Hablood. Haddaba nimanka yaa keenay? Anigu waxaan u malaynayaa dowladdeennan Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ka yahay dalka inay difaacaan baa looga baahan yahay. Buurtii Habla Naasood wakaa kii Baabullahi halkaa ku jira, kii Baabullahi oo kaas habeen dhowtana xildhibaan buu haystay. Baabullahi abti, maxaa xildhibaanka kugu diray? Xildhibaanka abti maxaad u maagaysaa Baabullahi? Xildhibaanka, xildhibaanadii baad keenaysaan niyo TikTokga keenaysaan. Xildhibaanada yaan TikTokga la keeni, xildhibaanadii baad TikTokga keenaysaa. Miya waalintan horta? Ya qoladan Cidagale maxaa xildhibaanadooda loo keeni waayey? Qoladii Habar Yunis ba lama keeno meesha. Adeer ka daaya xildhibaanada ay u yeedhaysaan, WhatsAppka kala hadlaysaan, ka daaya adeer, ka daaya. Meeshiiba dhiiqaa nagaga dhigteen, waxaan samayna garamaya. Xildhibaankiibaa meyg qaadanaya. Ummadda ma annaga meyg u qaadana mise xildhibaanka u qaata? Abaloo soo qabanayso xildhibaanka in la keena meesha ma yahay. Habeen dhowtaan lagu haysta meesha, wax dee lagu haystaan uu garan maayo, isagoo le baan maqlayay baaba idaadaah iyoba. Xildhibaanka iska daa abti, xildhibaanka iska daa. Xildhibaan nolo xasaanad leh ayaa meeshii ku dhegaysa. Yaa caytamaa la yidhi, ma mid baa caytamay? Mid reer Caynaashaabaa caytamay. Waa nin reer Caynaasho dee horta nin badana ina Sulub baan ogeyne. Waa reer Caynaasho, maxaa naga rabtaa horta? Bahdeelihi reer Caynaashaa la isu daayo, kaa meydkiisa caawa la jiidaya.